Biyaal soo dhawaada. Si aad dhammaantiin la socotaan, dalka Turkiga waxaa ku dhuftay dhulgariir xoogan. Haddaba dhulgariirkan dalka Turkiga ku dhuftay waxaa laga diiwaangeliyey arrimo mucjiso ah, isla markaana warbaahinta duniduna ay si aada u hadlayso, dadyago kala duwan oo caalamka ku noolna ay aada ula yaabeen. Muddo 140 saacadood kadib, kooxaha gurmadka ayaa weli soo saaraya dad nool nool, isla markaana aan waxna cunin waxna aan cabin 140 saacadood, welina ay nafta ku jirto. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa 2 saacadood ka hor waxay soo saareen oo aada loola yaabay cunug 7 bilood jir ah, waa cunug jirheeda 7 bilood keliya, mid 13 sano jira iyo mid 27 sano jira oo nool. Waxaana laga soo bixiyey dhismo ku yaala gobolka uu dhulgariirku ka dhacay hoostiisa. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay in ay u tageen cunug 7 bilood jir ah, isla markaana naftu ay ku jirto oo xaya oo nool. Arrintaas ayaana la yaab ku noqotay in ilmo yar oo 7 bilood jira 140 saacadood waxna cunin waxna cabin islamarkaana uu nool yahay. Sidoo kale markii ay kooxaha gurmadka sii wadeen, haddana waxaa loo tegay cunug kale oo da-diisu ay tahay 13 sano jir iyo mid 27 sano jir ah. Iyagana waxaa lasoo saaray iyagoo nool, islamarkaana wax dhibaataa aan qabin. Kooxaha gurmadka sameynaya ayaa markay arkeen cunugan 7 bilood jira ee nool islamarkaana ay soo saareen, waxay ku qaylinayeen "Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn." Waxayna aada ula yaabeen awoodda Alleh iyo in Ilaahay uu awoodo in waxa uu doono uu sameeyo, islamarkaana qofku isagoon waxna cunin waxna cabin uu noolaan karo hadduu Rabbi u qadaro. Waxaa sidoo kale weli kooxaha gurmadka degdega ay soo saarayaan dad burburka dhismayaasha ku jira. Waxaa lasoo saaray hooyo lagu magacaabay iyana Zaynab Kahraan oo 40 sano jir ah, 104 saacadood kadib. Iyadoo 40 sano jir ah ayay nooleed, Ilaahayna uu awooday inuu halkaas uu ku nooleysiiyo. Iyadoo caafimaad qabta ayaa iyana banaanka loo soo saaray oo hadda qoyskeeda ayay dib ula midowday. Sidoo kale 103 saacadood kadib, kooxaha gurmadka iyana waxay soo saareen nin lagu magacaabo Muraad Furaal oo da-diisu ay tahay 66 sano jir. Isna burburka dhismo hoostiis ayaa laga soo bixiyey. Waana arrimaha mucjisada ee laga diiwaangeliyey dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga. Sidoo kale kooxaha gurmadka ayaa iyana soo saaray nin lagu magacaabo Mustafa Saahin Saami. 102 saacadood kadib ayaa ninkan isna laga soo saaray baa laleeyahay meesha burburka iyo sidoo kale dhismayaal burburay hoostood. Sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ayaa iyana iyagoo weli kusii guda jira samata bixinta iyo raadinta dadka dhismayaasha burbur hoostooda ku jira, waxay iyana soo saareen gabar la yirahdo Naim Bayazi oo 32 sano jir ah. Iyana 100 saacadood kadib iyadoon waxna cunin waxna cabin ayaa loogu tegay, halkaas ayaana laga soo bixiyey. Sidoo kale waxaa lasoo bixiyey baa leeyahay qoys iyana burburka dhismayaasha hoostooda ku jira, waxayna wateen baa leeyahay gabar da-deedu ay ka yar tahay ama ilmo da-diisu ka yaryahay hal sano. Iyana 96 saacadood kadib ayaa iyana kooxaha gurmadka degdega ay soo saareen. Waxyaabaha mucjisada aadka loola yaabo waxaa kamid ah ilmo dhalan 10 beri ayay kooxaha gurmadka degdega ah ku guuleysteen inay soo saaraan. Ilmahan waxaa laleeyahay 10 maalmood bes u dhalnaa, 90 saacadood kadib isna isagoo nool baa lasoo saaray. Markaan fiirino mucjisooyinkan laga diiwaangeliyey dhulgariirka dalka Turkiga, waxaa dhammaanteen aanu halkaa ka fahmi karnaa awoodda Alle, in Alle waxa uu doono sameeyo. Waxaana jirta aayad Qur-aan oo tirahda "Facaalun limaa yuriid", Ilahay waxa uu falaa wax uu doono. Waxaana taas caddayn u tahay in Rabbi wuxuu doono uu sameyn karo, islamarkaana qofka isagoon saacado badan waxna cunin waxna cabin uu noolaan kara hadduu Rabbi u qadaro, waayo qadarta dhimashada iyo noolashaba Allah ayay gacantiisa ku jirtaa. Fadlan muuqaalka like saar oo sheegare si uu dad badan tusaale ugu noqdo, isla markaana ay ugu waana qaataan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aragtidaada inoogu soo qor qeybta commentiga. Mahadsanid.